Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Sheegadee ayaan ku jirnaa, laxanaan saari doonaa laba sheegadee. Waxaan laakiin meeshaan rabaa inaan uga faa'iidaysto shakhsiyadaydii, anoo ku hadlayo magaca warbaahinta Southern Media Corporation, sirdoonnada qarsoon iyo kuwa muuqmuuqda ee wariyaasha ah. Waxaa ka baxay Soomaaliya tiir bir ah, fanaan weyn oo Soomaaliyeed lagu magacaabi jiray Xasan Huburow, Ilaahay ha u naxariisto, oo ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, heesaha ugu shactarada badan ee maygana sameeyey, oo ma arkayse macnihii la garanaayo, oo geeriyooday. Ayaan meeshaan anoo ku hadlaya magaca warbaahinta SMC tacsi tiiraanya leh halkan aan hawada u soo marinaya qoyska, qaraabada, caruurta, ehelka, ummadda, shucuubta uu ka baxay. Samir iyo iimaan buuxa Ilaahay ha inaga wada siiyo, isagana kitaabkiisa midigta ah Eebbe ha ka siiyo, jannadana xisaab la'aan Allaa geeyo, dembiyadiisii hore iyo kuwa dambe Ilaahay ha dhaafo. Waxaa weeye safkii loo badnaa ayuu maray, dhammaanteennana macnihii geeri ayaan ku xukumannahay sida Qur-aanka ku taal. Marka aan u ducayno, annaga Ilaahay baana leh, xaggiisaan u laaban doonnaa sida xaqiiqada ah. Tacsidaasi haddaan meesha aan kaga gudbo, waxaan idinla wadaagnay xalay toole in beesha Gaaljecel niman siyaasiyiin iyo odayaal ah iyo saraakiilba Daahir Amiin Jeesow uu isu yeeray, islamarkaasna ay go'aamiyeen in weerar ay ku qaadaan degmada Wallaweyn, gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Maryland. Waxaan rajaynayaa daaqadan ayaan life idinkugu sheegnay. Haddana waxaa weeye iyagaa is soo bandhigay. Dadka hadlaya saraakiisha kaamarada waa laga qariyey, balse laakiin waa dad odayaal ah oo macnihii garguduud ah, da'dooda kan ugu yar 60 sano, 50 sano meelahaasaa lagu qiyaasaa. Inkastoo anigu da'dooda saxda ah intaas intaas aanan dhihi karin, laakiin qiyaasta waa 70 jiro, waa 80 jiro, waa 50 jiro, sidaasaa lagu qiyaasaa. Waxaan rabaa in si xaqsoor leh meeshaasi su-aalna aan u weydiiyo dadka reer Mayland iyo Soomaali guud ahaan, ma arkaysa, iyagana annagoonan dulminin xaqa sida uu yahay aan waafajinno hadalka biidni Illaahi baari. Waxaan rabaa beesha Gaal Jecel odayaasheedu idaacadday soo istaageen maantay, xalay way shireen, waxbay gooyeen. Go'aanka ay gaareen inay weerar ku camiyaan dadka meeshaasi degan Wallaweyn, ay gubaan oo isbaaro ay dhigtaan, gabdhaha ay kufsadaan, gawaadhida ay gubaan, sidaasay go'aan ku soo gaareen. Waxaa weeye silsiladana ilaa iyo Villa Soomaaliya ayay taxan tahay, oo waxaa weeye waa dad lasoo taabtay oo la yidhi meeshaasi fawda ka fura, maadaama mandate-ka Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo bar ay u dhiman tahay. Marka si kastoy ahaataba, waxay leeyihiin waxaa nagu soo duulay wasiirka amniga dowladda Mayland. Wasiirka amniga dowladda Mayland waxaa la yidhaahdaa Xasan Cabdiqaadir ayaa la dhahaa. Soomaalida qabiil bay wax ku fahamtaa, cilmiga ay fahamto waa qabiil lamber 1, Qur-aanka qabiilkay ka hormarisaa. Marka qabiilka luuqadda ay yaqaanaan wax ugu sheegaynaa. Ninkaasi wuxuu u dhashay Digil aw Mirifle u dhashay, qowmiyadda Mayland uu ka soo jeedaa. Gaal Jecel hadduu rabo inuu qowmiyadda Mayland ka mid noqdo, Mayland weligoodaa lasoo sheegan jiray, waanu soo dhowaynaynaa sheegashada, wax dhibaataa kuma sinna. Majeerteenaa soo sheegtay, Mareexaanaa soo sheegtay, intaba waan soo dhoweynay annaga haddaan nahay Digil aw Mirifle. Cunuga adigu aad dhashay waxaa weeye anaa ku dhalay haddaad dhihi weydid, aad ka cabsatid, elunaar aad tahay baa layidhi. Naagta adigu aad qabtid haddaad dhihi weydid anaa ku qaba, elunaar baa tahay. Addoonka aad leedahay haddaad dhihi weydid anaa kuleh, waxaa weeye elunaar baa tahay. Marka dhulka aan iska leenahay haddaan dhihi kari weyno annaga ma lihin Digil Mirifle ah, elunaar aan nahay. Marka waa inaan dhahnaa dhulka annagaa iskale, webiyada dadka kale waa ku soo dhoweynay, Dirtaan ku soo dhoweynay, Daaroodkaan ku soo dhoweynay, Digil macnihii danwadaaga, ma arkaysa, macnihii waan ku soo dhoweynay, waa inaan dhihi karnaa iyo Hawiyaha. Marka sidaasi awgeed, ma arkaysa, waxaanu leenahay Xasan Cabdinuur wuxuu u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, abuurkii dhulka waaye, dadkii dhulka loogu magac daray naanays waaye, waa owlaadii, ma arkayse, Sabhiil waaye la garanayo. Marka Gaal Jecel ma aaminsani dhammaantiis inuu wada xun yahay, laakiin haddii odayaal fidna ka shaqaynaya qol inta lagu xiray 2 shilin lasoo siiyey, la yidhi dagaal macnihii afka ka shida, hadhowdii marka dhuxushii ka baxdaa ayaa siyaasad inoo noqonaysa dambaabiirtaasi. Haddii Villa Soomaaliya sidaa ay usoo sheegtay.
Dawaayahan oo dhan way aamusnaayeen. Haddii iskooda ay u hadlaayaan dhul uu ka maqan yahay iyo deegaan uu ka maqan yahay ay u hadlayaan, muddadan maxaa aamusiyey? Now markii Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, mandatekii sanad iyo bar uu ka haray, meel walba macnii dagaal uu damcay inuu ka furo, oo dagaalkii Diinsoor uu fashilmay, oo dagaalkii Bardaale uu fashilmay, oo dagaalkii Buurhakaba uu fashilmay, oo dagaalkii Daraad macnihii Wallaweyn intuu fashilmay, macnihii taliyo cusub loo soo magacaabay oo dhulkaasi la xasiliyey, oo dagaalkii Qoryooley lasoo afjaray, kii Baraawe kudayidii Dhillo Samaale, Dhoqbo Samaale, Kayshali Samaale macnihii lagu fashilmay, oo bahashu 180 degree ay is in badda la isku daro oo bahashu ay noqoto sidii taariikhdii Kongo oo kale, oo laba saf loo kala baxay oo kale, markii laga xabsaday la qarameeyey. Waxaan leeyahay beesha Gaal Jecel, haddii idinku aad macnihii iskiina aad u rabtaan inaad dagaal u gashaan, maxaa hadda ku soo beegay? Mar hore maxaa wax idinkama maqnayn miya? That's a question. Su-aasha labaad waxaa weeye, Islaam Allow, Xasan Cabdinuur oo u dhashay Digil iyo Mirifle, Shabeellada Hoosena Digil iyo Mirifle uu iska leeyahay, Daafeed Digil iyo Mirifle leeyahay, Caydiid oo 5000 oo tegnakaa wata kabihiisu ka cararay Genaraal Dacaarkuus iyo casharkay u dhigeen la ogyahay, maantay in la yidhaahdo Lafta Gareen baa wuxuu ku soo duulay Daafeed iyo Shabeellada Hoose, Xasan Cabduqaadir baa wuxuu ku soo duulay Daafeed, ma nin gurigiisa ku soo duulayaa jira? Sow uma eka warkan warkii Caydiid, daalimkii dulmiga weynaa, isagoo dhun dhashii ka marsan, oolyo bursaatana marsan, haabare dhabarka dhac xabadda lagaga soo siiyey, Cakaare reer Hilowlana ay qoorta kaga gooyeen, ay ku dhammaystireen Suuq Bocle? Warkii idaacadda BBC da laanta af Soomaali maxaaga ninka baabaanshe ee cayrka ah Yuusuf Garaad, macnihii aaraareeda dhulka u dhalatay lagu duulay oo macnihii xaqudirirka ahayd oo self defensiga ahayd, macnihii ee erey bixintii uu sameeyey fallaagada ku soo duushay dalka iyo dowladda, hadalkii uu dhihi jiray oo kale soo uma muuqato? Dadkii deegaanadoodii loogu tegey ilaa iyo Dhiil Bakool, Tiyeeglow, ma arkayse, Siqle iyo Dolondolle, ilaa iyo macnihii Buuro Xaawo, Baar Dheere, Luuqganaane, dhulkii boqortooyada, Buurhakaba, Diinsoor, Ufurow, Qansax Dheere, Waajid, macnihii Xudur, Rabdhuure iyo macnihii Caate iyo Yeed, inta guryahooda dadka loogu tegey, bukaaraha lagu gubaayey, Shabeellada Hoosena webiga laga iibinayey, Jubbooyinka Digil iyo Mirifle loogu tegey, lagu baabi'iyey. Haddana haddii ay dhaheen war dhulkeenna noo dhaafa ee nadaaya ha nagu dilina, Salballaarta markay saas ku dhaheen Digil iyo Mirifle ay dhaheen, isla Digil iyo Miriflihii idaacadaha sida hadda Facebook ma jirine xisaabta loo gediyey oo la yidhi waa fallaago dalka ku soo duushay, waana in lasoo qabqabtaa Shaati Guduud iyo inta la socota iyo Xaabsaday Aadan Madoobe. Walaalayaal, warka sidaasi ma u eg yahay? Wararkaasi, waraysiyadaasi la qariyey BBC da habeen walba macnihii la siin jiray, hadalladii Salballaar saraakiishooda iyo RRA haddii la soo daayo waxaasi laba isi salaamaysaa male, way qariyeen. Adduunka sidaanuu noqonaya isma aydan lahayn. Marka si kastoo ay ahaataba, soo uma eka markaa hadalkii Salballaar maantay macnihii Madigil iyo Miriflaa soo duulay, Madigil iyo Mirifle ayaa Daafeed ku soo duulay. Ya wanle waa afmay, wanla weyn waay, wanla weyn meeshii caanaha badnayd haddii cay lagaaga dhigay, macnihii Wallaweyn cay reer waqooyi ay kaaga dhigeen aqoon uma lahane. Wanla, wanla, wanle, wanla, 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 wan waa caano waay, wanla weyn caanihii meeshii caanaha weynayd waay. Walla wiin oo xataa maxaa aan ahayn oo afmay ah maamay ku soo duulay. Islaam Allah, maxaa qaldan? Taariikhda yaa sheegay Digil iyo Mirifle oo ma arkaysa macnihii 30 sano ku soo duulay degmo dadow, makacdo dadow iyo jabad dadow iyo deegaan dadow ma la hayaa? Soomaaliyay, macnihii odayaashan Gaal Jecel ma qaldan yihiin mise way saxan yihiin? Annagoonan ku xadgudbin, ma Lafta Gareen baa gurigiisii ku soo duulay? Gaal Jecel deegaankiisa Buq Caqablaa la yidhaahdaa, gobolka Hiiraan buu ku yaallaa. Hadduu xoraysanaayo Daahir Amiin Jeesow, kursiga deegaan doorashadiisu kama soo gelin Daafeed.
Kama soo gelin Baydhabo, kama soo gelin Bu'aale, kama soo gelin Shabeellada Hoose, kama soo gelin. Nin walbana deegaan doorashadiisuu aadaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Qoryooley ma aadin deegaan doorashadiisu, Dhuusamareeb iyo Guriceel buu aaday. Deegaan doorasho, deegaan doorasho. Marka macnihii ma waxay isku qaldayaan yacni gobolka Hiiraan meesha ay ka degan yihiin iyo, ma arkaysa, dhulka Mayland miyay isku qaldayaan? Islaam allow ma Digil iyo Mirifle soo baxay oo macnihii galbeedka Hiiraan ama Beledweyne galbeedkeeda weerar ku qaaday? Marka la leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo macnihii Xasan Cabduqaadir ayaa Daafeed ku soo duulay iyo taliyaha saldhigga macnihii hadda lasoo magacaabay Cabdille Isaaq oo, ma arkaysa, macnihii xasiliyey Wallaweyn, kuna ballan qaaday inuu ku dhiman doono ama isbaaro uu qaadi doono, waana lagu soo duulay. Markay leeyihiin isbaarada ay dhigteen jidka wiilashooda oo gabdhaha lagu kufsanaayo, masaafirka Soomaaliyeed, Daarood leh, Hawiye leh, Digil aw Mirifle leh, Danwadaag leh oo macnihii Dir leh, waddadaas wixii maraya in lagu dhaco, 80 jiradan kaasay u doodayaan. Yacni Xasan Cabduqaadir sida idaacadda uu ka sheegay, maleeshiyaad dadka isbaaro u dhiganaya ayaan gacan bira ku qabanuu yidhi. Isbaarana cid aan ka yeelayna male, isbaaradaana waxay lugta kula jirtaa buu yidhi Villa Soomaaliya. Danabna macnihii meeshaasi waxaa macnihii la dhigtaa hoosteeda isbaaro, way la og yihiin saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga iyo macnihii xarunta federaalka Soomaaliya. Saasuu caddeeyey. Weligeed ma dhicin Digil iyo Mirifle 30kii sane ee ugu dambeeyey inta maamul goboleed la aasaasay, macnihii way ka warwareegan jireen xaqiiqada, laakiin isbaaradan taalla macnihii Wallaweyn loogu talagalay in Digil iyo Miriflaha lagu kala gooyo, oo hadda ka horna Hawiye intay idaacadda ay soo istaageen ay dhaheen ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii yacni Tiyeeglow ilaa iyo Raxweyn waa kala goynay, isuma gudbi karaan, dhexdaan kaga jirnaa, Shabaab bay ku faanayeen. Cid ku dhiiratay ma jirin, laakiin waxay muujinaysaa calaamatulmadar fi saxaab Digil iyo Mirifle inuu soo diyaar garoobay markaan isbaaro inuu iska qaado. 20 jir anoo aan diiday isbaaro, 30 ma og, 50 ma ogoli wallaahi, tii ficil inay wadatay u eg tahay. Xasan Cabduqaadirna waa uu ku dhiiraday, wuxuu yidhi isbaaro dambe waan ogaanay, isbaaradan muddaan baarbaarnay, waa dabagalnay, waa ku noqnoqonnay, isbaaro salkeedu waa ka odayaasha Wallaweyn. Way daaleen, maalin Ilaahay xerada, maalin Ilaahay xerada, war isbaarada naga qaada, war dowladdii federaalka, war gaashaandhigow, war madaxtooyow, nag hayele laha. Bal iyagaaba macnihii habeenkii la kalluumaystaa, inta lala baxaa la dilaa. Nin kasta oo wax fahmay marka godkan la iska qaniina waa la fahmay. Alloore marka isbaaraan dhiganayaa gurigaaga, xoog baan dhulkaaga ku haysanayaa. Hadda ma fahmaysaa? Haddii aad fahamtay isbaaradii inaad iska qaadidna, waxaa weeye waa nugu soo duushay. Luuqadda meesha taallaa anuu saasaan u fahmi karaa, wax kaloo meeshaa yaalla ma leh. Walaalaha Gaal Jecel lagama gardarnaanaayo, gardarana ma ogolin. Hadalku waa inaan xaqsoor aan ka samaynaa. Digil iyo Mirifle hadday ku duulaan, macnihii buqa qablamaa la yidhahdaa, Digil iyo Mirifle waa ku gardaran, laakiin haddii Wallaweyn ay tahay doodda iyo Afgooye iyo Shabeellada Hoose, Digil iyo Mirifle waa looga gardaran yahay. Sidaa ma tahay mise maan, Soomaaliyey? Waay xalay toole marka sheega dee, macnihii shir bay qabaan in Wallaweyn ay ku duulaan, ma kula wadaagay? Maanta ma soo baxday? Waa caddaynta itus oo taabsii warbaahinta SMC. Midda kale, maxaa mandate-ka Lafta Gareen iyo Gaaljecel isku xiray? Gaaljecel inuu idaacad soo istaago, "Lafta Gareenow, mandate-kaaga waa uu dhammaaday, waa inaa meesha ka tagtaa," ma iyagaa keensaday Lafta Gareen meesha? Sow edabdarramaan, walaalayaal? Haddii maantay Digil Mirifle idaacadda uu soo istaago uu yidhaahdo, "Cali Guudlaawe, Yuusuf Dabageed, mandate-kiina wuu dhammaaday, ha waa inaa meesha ka tagtaan," sow kuma gardarna Digil iyo Mirifle? Ilaan Soomaalidu waa qabiil, annaga Hawiye iyo Digil iyo Miriflaan kala nahay, waxba iskuma keen jiraan, deris waa noqon karnaa, laakiin macnihii xildhibaanadu way noo kala soocan yihiin oo ma arkaysa macnihii 4.5 aan wax ku qaybsannay, dhulka wuu noo kala soocan yahay. Soomaalida oo dhan baa qoys ahaan isu degi karta, damiin waa laga noqon karaa. Digil Mirifle dhulkiisana isagaa leh, isagaa ka boolisaynaya sida dhulka Hawiye isaga uu uga booliseeyo, Daarood dhulkiisa uga booliseeyo.
Islaam allow, mandate-ka Lafta Gareen maxaa meeshaan keenay? Gaaljecel yaa u dirsaday? Gaaljecelka dad caqli leh ayaan ku tabaa inay ku jiraan, laakiin odayaashan idaacadda soo istaagay afka Gaaljecel ku hadlaaya, mandate-ka Lafta Gareen yaa u diray? Xasan Sheekh Maxamuudna way ammaanayaan, yah, macnihii mandate-ka Lafta Gareenna way sheegayaan, waana lagu soo duulayna way kuleeyihiin, isbaarana way dhiganayaan. Ma Gaaljecel baa Daafeed iskale? Ilaahay baan idinku dhaarinay. 80-kii baa ninkii ugu horreeyay caano keenay la yaqaanaa, sida Hooley oo Duduble u dhashay aabbihiisii dhuxusha uuga jari jiray oo kaley u yimaadeen. Soomaalidana way isku warwareegtaa, way isku guurguurtaa, ceeb maahan taasi. Laakiin macnihii boolisaynta, xukumidda dhulka qofka iskale ayaa xukuma. Gaaljecel maanta Habargidir Hawiyay isla sheegtaan, bal Hawiyaha ay isla sheegtaan ha baxaano dhul Abgaal ha ka booliseeyaano, ha baxaano dhul Xawaadle uu leeyahay ha ka booliseeyaano, ha baxaano dhul Murursade leeyahay ha ka booliseeyaano, ha baxaano dhul Habargidir macnihii ay leedahay, Cadaado iyo Dhuusamareeb ha ku doodaano, ha yidhaahdaano, ma arkaysa, macnihi waa ka boolisaynaynaa, xildhibaanaan rabnaa, wasiiraan. Soo Hawiye islamahan waxba iskuma keen jiraan be. Waxaan walaaltinimo ahayn, walaalayaal, iskuma keen jiraan. Waxaan waa gardarro, waxaan waxay keenaysaa dagaal sokeeyo oo aan dhammaad lahayn, waana waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo diray. Marka Gaaljecel waxaan u sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud Ikraan Tahliilna wuu idinka dilay, Aaminana wuu idinka dilay, Farmaajo iyo Faadyaasiinoo dusha u saaray. Hadda ma fahmaysa? Isagoo madaxweynahana gafuurkaan idinku dhufanaya uu yidhi haddii aad Ikraan mar dambe aad dhahdaan, haddaad dhahdaanna xataa Farmaajo kuma eedayn kartaan oo hadda soo dhejiyey. Niman yahow, shabeel waxaa la yidhaha geelaaga ari baa ku joogjoogsaday, macnihii shabeel ilmahaaga geelaa ku joogjoogsaday, geelmana waa ari. Niman yahow, deriskaa iska xumaynina, dadkaa isku dirina. Nimankaasi odayaasha ah aakhiradooda aan u turin, dad maras ah maantay nabad ku nool ayaa laga yaabaa inay dhibaato u horseedaan. Afkooda gardarrada iyo edabdarrada iyo dulmiga ay samaynayaan berri ka saa dambe iyagu kuma dhiman doonaan. Waxaa laga yaabaa carruurtooda inay dibadda ay u soo dirsadeen, afarjaablanimo dhaqaale ay sameeyeen inay dibadda ugu raaxaysanayaan. Laakiin waxaa qixi doona duurkaasi haddii la isku taabto oo balaayada ay haleeli doonto oo dambaabiirta markay duusho jabka iyo hoobiyaha macnihii qadi doona oo dhaawac macnihii u dhiman doona dhiigbax, waa dadka kale ee macnihii shacabka ah ay leeyihiin waan matalaynaa. Gaaljecel inuusan meeshaan iska lahayn way og yihiin, marti inuu ku yahay, Soomaalidana inay marti isu noqoto, ay isguursan karaan, ilma abti ilma eedda ay noqon karaan, xididi karaan, wuu og yahay. Odayaashaasi wax u sheega haddii caqli uu jiro. Lafta Gareen ayaa Daafeed ku soo duulay, nin Gaaljecela ma dhihi karo, nin Habargidina ma dhihi karo, nin Abgaala ma dhihi karo. Ma fahmaysaa? Nin Murursado ah ma dhihi karo, nin Sheekhaala ma dhihi karo, nin Hawiye ah ma dhihi karo, nin Daarooda ma dhihi karo, nin Dir ah ma dhihi karo, nin Danwadaaga ma dhihi karo. Cashar iyo ilka waa la caddeeyaa. Taliyaha belayska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waa nin iskale degmada, waa nin u dhashay Digil aw Mirifle. Kama hadli karo nin Hawiye ah taliyaha degmada saldhigga ee Wallaweyn, waa edebdarro. Waxay ka dhigan tahay nin Digil iyo Miriflaha oo ka hadlaaya taliyaha saldhigga macnihii buqa qable ma ka hadli karaa? Niman yahow, gardaradan macnihii garbasaarka tuuratay, googorodana ku darsatay oo u soo gunaxsatay keli ah dhulkan koonfureed, waxaan u malaynayaa in lagu hoogi doono madaxyo fara badan oo qoyanna in ay qallali doonaan. Si taasi aanay u dhicin, dadka qabiilka sharafta leh Gaaljecel ka dhashay ee wax fahmaayow, dal iyo dibad jooga, wax u sheega odayaashan lacagta idinku soo qaatay oo raba inay idin beleeyaan. Digil iyo Mirifle dhulkan isagaa iska leh, mana ka gorgortamaayo, dhulkiinana idinkuma imaanayo. Qodobkan inuu sidii waabarka u caddaado waay. Waxaan idinla wadaagnay xalay Mahad Salaad in uu xalay 2 maalmood ka hor yimaaday, qaraxan uu qayb ka yahay. Hadalkaasi markaan sheegayay, qaar baa waxay dhaheen ninkan dibadda ku maqan maa ku eedaynaysaa macallinka lugeeyow qaraxa waaya. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan oo markhaati ka dhigtaa. Maantana waa kuugu daray, waxaan ku dhahay xalayna, waxaan ku dhahay qaraxa ujeeddadiisa waxaa weeye Mahad Salaad in la yidhaahdo, ma arkayse, macnihi maadaama uu lumay ayaan dhoweyd markii Fahad Yaasiin uu isku soo sawireen, isagana wuu masayray, wariyaal u yeedhay aan ku dhahay Masar.
Wuu isku soo sawiray, Fa'aaduu ka masayray, waayo Fa'aad baa la hadal hayaa, isaga lama hadal hayo. Allaare marka Fa'aad Yaas Mahad Salaad amniga markuu joogay waxbuu taray si loo yidhaahdo in ninka Xawaadle lagu xumeeyo Sambaloolshe iyo ninka Abgaal Warbac ee macnihii Geedi Shador adeerka u yahay macallin dhiblaawo ah. Saasaan idinla wadaagay.